Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan sida u dhantiin badda wadalaalkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Kuna soo dhawaada, daawadayaal, barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haatan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey maraakiibta dagaalka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha militariga oo qaadaya tallaabooyin culculus xilli si weyn ay usii xoogeysanayaan dharaayada ciidan ee Turkigu uu ka wado gudaha Soomaaliya. Xilligan ma dhaba inuu dhinaca Somaliland u jeesanya? Maxayse ka dhiganta iskudayada kala duwan ee xukuumadda Ankara ay ka sameynayso qaybo ka mid a deegaanada ka tirsan ee gobolada koonfurta Soomaaliya? Saldhigashada aagga halka lagu magacaabo Qorilow ee ciidamada Turkiga iyo sidoo kale ka qayb qaadashadooda dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, maxaa xilligan lagu micnayn karaa? Wararkii ugu dambeeyey, gorfeyn, faaqidaad iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan, daawadayaal, sidoo kale ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo. Maxaa ka soo baxay kulankii u dhexeeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo kaashanaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Wararkii ugu dambeeyey, gorfeyn iyo faaqidaad, falaqeyn iyo sidoo kale faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan ayaan, daawadayaal, sidoo kale ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii Eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona haatan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay haatan tallaabo culus oo Imaaraadka Carabta u qaaday. Maxay tahay tallaabadan? Maxayse tahay barnaamijka uu sida gaarka u joojiyay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkan haddii Eebweyne raalli ka noqdo. Sidoo kale ururka Ahlusunna Waljamaaca waxay ku dhawaaqeen in haatan aysan marnaba qayb ka noqon doonin maanta in laga soomo deegaano ka tirsan aagga deegaanada Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale, daawadayaal, ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead warkana ku daawan doonta, daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo bir, daawado, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garee, share garee oo la socda asxaabtada aragtaan qaybta faaladan grab. Ramadaan wanaagsan. Waa maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Si aad u noqoto daawadaha la socda saacad kasta iyo daqiiqad kasta wararkeena xaqiiqada iyo sidoo kale xog baarista ku salaysan aan halkan ku baahino, la soco jaanqaadka iyo sidoo kale wararkeena. Waaga aynu ku bilowno, daawadayaal. Dowladda Turkiga ayaa u muuqata inay sii xoojinaysa kaalinteeda dagaalka, sidoo kale mideeda militariga ee gudaha Soomaaliya, xilli ay qaadayso tallaabooyin culculus oo midaba midda kale ka saameyn badan tahay, iyadoo toddobaadka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kasoo dejisay maraakiib sida hub, waa qalab iyo sidoo kale hub military. Waxaana arrintaasi ay u muuqataa haatan inay imaanayso xilli xiriirka istiraatiijiyadada u dhexeeya dowladaha Soomaaliya sidoo kale Turkiga uu marayo heer sare, gaar ahaana dhinacyada amniga, tababarka ciidamada iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca difaaca ee u dhexeeya xukuumadaha Ankara iyo Muqdisho oo dhawaanahan si weyn usii xoogeysanaya. Wararkaan helen ayaa sheegay maraakiibtaasi ay sideen qalab military iyo agab kale oo loogu talagalay tayeenta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin nooca hubka iyo tirada qalabka la keenay, haddana tallaabadan ayaa loo arkaa mid qayb ka ah qorshe ballaaran oo lagu dhisayo awoodda ciidanka oo Soomaaliyeed oo isku filan si ay ula wareegaan mas-uuliyadda amniga guud ee dalka, islamarkaana dalka ay kagala wareegaan gacmaha shisheeyaha ama ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in cutub gaara oo ka tirsan ciidanka militariga dalka Turkiga la dejiyay deegaanka Qorilow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana u dhexeeya magaalooyinka Warsheekh iyo sidoo kale Jabad Gudan oo ka wada tirsan isla gobolka Shabeellada Dhexe. Cutubkan ayaa la rumaysan yahay inay ka shaqaynayaan howlo la xiriira tababar, la talin iyo taageero farsamo oo la siinayo ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku sugan furimaha dagaal. Joogitaanka tooska ee ciidankan Turkiga, gaar ahaana cutubkan gaarka, ayaa muujinaysa in Turkigu doonayo inuu xoojiyo taageeradiisa dhanka howlgalka, kana baxo keliya tababar xarumo ku eg kuwaas oo uu siinayo horay ciidamada militariga ee Soomaaliya. Dhinaca kale, maraakiib dagaal oo ilaalinaysa kuwa shidaalka ayaa iyaguna waxay soo gaareen dekeda weyn ee Muqdisho. Tani waxay muujinaysaa in aad loo adkeeyey sugidda amniga badda, gaar ahaana maraakiibta sahayda iyo sidoo kale kuwa shidaalka oo muhiim u ah dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo adeegyada kale ee dowladda. Ilaalinta maraakiibtaasina waxay qayb ka tahay istiraatiijiyadda lagu xaqiijinayo inaysan jirin khatar ka imaan karta dhinaca badda oo soo food saari karta ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee dowladda Turkigu ay ka wado gudaha Soomaaliya. Dharaayada military ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya wado dadaalo ballaaran oo lagu xoojinayo awoodda ciidamadeeda si ula wareegto amniga guud ee dalka, gaar ahaana marka la eego.
Marxaladda kala guurka ee howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Taageerada Turkiga ayaana lagu tilmaamay mid muhiim u ah qorshaha, maadaama Ankara ay horay ugu dhistay Soomaaliya saldhig military iyo sidoo kale oo saldhig ciidan iyo sidoo kale xarumo military oo gaara, kuwaasoo lagu tababarayo haatan ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya. Iska soo noqotay arrinta waxay dhalin kartaa falaqeyn kala duwan. Qaar ka mid ah ayaa waxay u arkaan xoojinta joogitaanka Turkiga Misr ay u qaadaysa awoodda difaaca ee Soomaaliya, xasiloonida gobolka, halka kuwana kalena ay su-aal ka keenaan saameynta mustaqbalka fog ee ay ku yeelan karto waa ku tiirsanaanta taageero shisheeye ay ku yeelan karto Soomaaliya, iyagoo si weyn u duraya haatan in Soomaaliya isan marnaba ka maalmin gacan hoorsiga iyo sidoo kale isku dhibidda wadamo kale. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa dhowaan Soomaaliya keentay diyaaradaheeda dagaalka, gaar ahaana diyaaradaha loo yaqaano F-16, oo ah mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan ee haatan jiilkan laga isticmaalo caalamka. Waxaana arrintaasi ay dhalisay falcelino waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo ay qaadayeen haatan qaar ka mid ah wadamada gobolka. Docda kale, daawadayaal, haddii aan ogno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa habeenkii xalay ah kulan xasaasi ah waxa uu la qaadatay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, xilli uu ku booqday guri ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulankan oo ah mid gaara islamarkaana albaabada u xiraayeen waxa uu xala la yeeshay madaxweynayaasha labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland weli ku sugan gudaha Muqdisho, isagoo kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda kala guurka ee Soomaaliya. Xamse ayaa Axmed Madow iyo Siciid Deni kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana khilaafka kala dhexeeya isaga iyo xukuumaddiisa, sida inoo xaqiijiyeen waradi kala duwan oo xilkasa islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland oo siyaabo kala duwan uga hadlay kulanka ayaa sheegay in jawi degan uu ku qabsamo shirkooda, loogana hadlay arrimo mudnaanta u leh dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale ilaalinta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka iyo sidii waa si wadajira loogu wajihi lahaa arrimaha mudnaanta u leh dowlad dhiska, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri war kooban oo kasoo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhankeeda Puntland ayaa tiri: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo calaw caawa kulan la qaatay madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaana looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka sidoo kale ay soo saartay dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana looga hadlay kulanka ay la yeesheen Xamse. Kulankan waxaa ka horreeyay mid kale oo qada sharaf ah oo shalay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha golaha mustaqbalka oo ka wada hadlay khilaafka dhexdooda. Kulanka ayaa sidoo kale ah mid hordhaca oo dhinacyadu isaga xog wareysteen xaaladda guud ee dalka si loo muujiyo niyad wanaag si uu u guuleysto shir weynahooda soo socda. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in madaxdan oo ay ku jiraan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay saacadii lasoo dhaafay yeesheen kulamo gaara oo looga hadlay sidii loo wajihi lahaa gogosha taala, iyada oo madaxweynaha ee dalbaday in lagu qabto gudaha Villa Soomaaliya, inkastoo weli ay ka cagajiidayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Si kastaba noqoto, Soomaaliya haatan waxay wajahaysaa mid kamid a caqabadihii ugu adka, maadaama ay dhinacyadu isku fahmalayeen hannaanka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ay ku howlan tahay Villa Soomaaliya bedelidiisa, islamarkaana haatan weli uu ka socdo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku howlan dhamaystirka dastuurka Soomaaliya. Docda kale, daawadeel, haddii aan ogno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa banaanka keentay arrin oo hore u sameyn jiray dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana sidoo kale haatan uu joojiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in dowladda waa dowladda dalka Imaaraadka Carabta ay si rasmi u joojisay taageerada dhinaca amniga iyo militariga ay sii jirtay dowladda Soomaaliya. Tallaabadan oo ka dhalatay go-aankii xukuumadda Muqdisho iga baxday heshiisyada iskaashiga labada dal ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Cabdisalaan Cabdi Cali Dhay, la hadlay warbaahinta waxa uu xaqiijiyey in kaalmada Imaaraadku ay u badnayd mid lagu xoojiyo hay'adaha militariga iyo amniga qaranka, laakiinse haatan guud ahaanba ay joojisay. Inta badan taageerada Imaaraadka Carabtu uu bixin jiray waxay ku noqotay ama ku qotontay dhanka amniga, maadaama heshiisyadii la burburiyey ama la buriyey. Ma jirto sabab sharci ah oo taageeradaasi kusoo socon karto, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya arrintaasi ka hadlay. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo bishii Janaayo sanadkan ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday inay burisay dhammaanba heshiisyada ay la gashay dalka Imaaraadka Carabta, ay ku jiraan kuwii dhanka iskaashiga amniga iyo sidoo kale dardargelinta dagaalada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah. Dowladda ayaa xilligaasi ku eedeysay Abu Dhabi inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha, islamarkaana sidoo kale ay wiiqayso madax banaanida Iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana jiray tuhun ah in ay fududayso aqoonsiga Israel ay siisay dowladda Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan ay ku dhawaaqday. Inkastoo la hakiyo taageerada amniga, wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa cadiyey in xiriirka ee diblomaasiyadeed labada dal uusan goyn, wuxuuna tilmaamay in safaaradda Soomaaliya ee Abu Dhabi iyo howlgalka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ay si caadi u shaqaynayaan, taasi oo muujinaysa in xiriirka guud oo weli yahay mid taagan, islamarkaana haatan weli shaqaynaya. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa beeniyey warar sheegaya in go-aanka Muqdisho uu xiriir la leeyahay ciidamaha caalamiga ee loo jeedinayo Imaaraadka Carabta ee ku aadan taageerada kooxaha hubeysan ee colaadaha Suudaan iyo Yemen. Waxaa ku adkaysay inta labadan ay salka ku hayso keliya arrimaha labageesoodka u dhexeeya Soomaaliya Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaana sanadihii ugu dambeeyay caqabad weyn ku noqda midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, isagoo taageeraya maamullo diidan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale xilli oo siyaabo waaweyn u taageerayay shisheeyaha doonayay inay Soomaaliya kala qaybsadaan. Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta oo ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan laga soo mareen, islamarkaana sidoo kale waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sababta ku saabsan. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee dalka ayaa xaqiijinaya inaan halkaasi laga soomin, iyadoo oo loo tiirinayo inaan laga arkin bisha barakeysan ee Ramadaan. Hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in maalinta berita ama maanta ay dhammaystiri doonaan 30-ka bisha Shacbaan, xilli habeenkii xalay ahaa ee dowladda Soomaaliya inta badan dalalka Islaamka ay ku dhawaaqeen in maanta Arbaca ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa go-aankan ku dhawaaqay, waxaana maanta aan laga soomin meelo badan oo ka mid ah gobolada dhexe, gaar ahaana magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, sida ay sheegeen ilo wareedyo kala duwan oo dadka deegaanka, kuwaasi oo si weyn arrintaasi kaga soo jeeda. Magaalooyinka Baxdo, Wisil, Xarardheere ilaa iyo sidoo kale Gaalkacyo, Muduga, Hobyo Muduga iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, gaar ahaana Cadaado, Cabudwaaq, Dhuusamareeb, Huurshe, Guriceel iyo sidoo kale qaybo ka mid ah isla Guriceel, waa isla Galmudug, ayaan laga soomin sida ay sheegayaan wararka aan helino. Sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaan maanta laga soomin, gaar ahaana aagga Buulo Burde, Matabaan iyo sidoo kale Beledweyne, tiyo sii dheer tahay in qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho dadka ku dhaqana aysan soomin. Waxaan buuxi doonaa 30-ka Shacbaan ee berri Arbacaa, insha Allah, ayuu qoraalkiisa ku yiri Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo arrintani ka hadlayay. Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaalida isticmaala baraha bulshada ayaa sidoo kale ka falciyay hadalka sheikha oo abuuray khilaaf ku aadan dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo habeenkii xalay ahaa la xaqiijiyey in laga arkay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si kastaba noqoto, inta badan culimmada Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay ka daba martaa markii loo eego qaybaha kala duwan ee dalka Ramadaanka soonkiisa iyo sidoo kale afuridiisa. Waxaana xusid mudan in dhowr jeer oo kala duwan ay kadib dhaceen dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee sumaya. Si kastaba noqotee, waxaa muuqata in khilaafka soo jireenka u dhexeeya culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale culimmada Wahabiyada loo yaqaano, inuu sii xoogeysanayo, islamarkaana u muuqdo haatan inuu cibaadadii ee ajarka badneed uu sii gelayo. Dowladda Soomaaliya ayaa habeenka xalay ah si rasmi ah u shaacisay inay maanta tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo waafaqaysa qaar ka mid a wadamada Islaamka. Hase ahaatee, diidmada Ahlusunna Waljamaaca ayaa la rumaysan yahay inay tahay mid ku aadan haatan diidmo cad oo ay u hayaan hogaanka wasaaradda awqaafta iyo sidoo kale arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaana hogaaminta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo sidoo kale ku-xirnaantiisa ururka hoose ee reer Ala Sacuudi ama Sacuudi Carabiya, sida ay dhahaan culamada Ahlusunna Waljamaaca. Qodobka ugu dambeeya ee daawadayaal barnaamij wareedkeena ku saabsanna haddii aanu gudagalno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii xalay ahaa jeediyey khudbadda oo shacabka Soomaalida ugu hambalyeynaya bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa ka hadlay arrimaha xasaasi oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale arrimaha kala guurka. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan inuu dirayo fariin xasaasi oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana arrimaha siyaasadda. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda adag ee dalka, gaar ahaana abaaraha ka jira gobolada, isagoo ugu baaqay in loo gurmado dadka Soomaali ay sameeyeen abaaruhu, islamarkaana sidoo kale ku dhibaataysa gudaha dalka, isagoo ugu baaqay haatan in gaara loo heso.
Waa loo eegto. Sida aan wada ognahay, dalka waxaa xilligan la joogo ka jira abaar aada u daran oo dad iyo dunyaba saameysay, waxaana dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya inay isu gurmano oo loo guntado sidii aan u caawin lahayn dadkeena ee abaartu saameysay intii aan gacan kale wax ka sugayn, ayuu khudbadiisa ku yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu jeediyey in bisha barakeysan ee Ramadaan looga faa'iidaysto sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka bulshada, sidoo kalena la xaliyo khilaafaadka weli ka jira dalka. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqan dowladiisu diyaar u tahay wadahadal iyo isqancin si meesha looga saaro khilaafka soo laalaabtay ee u dhexeeya garabyada siyaasadeed ee isdiidan ee Soomaaliya, sida markaasi uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in geed gaaban iyo mid dheerba ay u fuusho xal u helista wax kasta oo raadinaya ama ee ragaadinaya midnimada dalka iyo horumarka ummadda, iyadoo loo marayo wadahadal iyo isqancin, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka hadlaya, sida muuqatana afgubaasi sameynayay. Waxaa kale u mahad celiya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo har iyo habeenba qoraxda iyo dhaxanta u taagan badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, isaga oo ku bogaadiya dadaalka ee muuqda ay geliyaan sugidda amniga, xureynta dalka iyo xasilinta guud ee Soomaaliya. Waxaana uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan ama ay ka shaqeeyaan ilaalinta danta guud ee uu amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummaduna ay haatan qayb ka tahay, sida markaasi uu khudbadiisa ku sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad xasaasi oo ka dhalatay ismarwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Waxaa arrintaasi sii dheer xaaladaha kale ee ka dhasha abaaraha, kuwaasi oo haatan saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo sidoo kale dunyada. Dowladda Soomaaliya ayaana dhowr jeer oo kala duwan lagu eeday inay ka gaabisay kaalinteeda ku aadan ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha, iyadoo dhowr jeer oo kala duwan xubno siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ay u soo jeediyeen xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay mid ku fashilanta haatan qorshaha ku aadan in la xaqiijiyo in Soomaaliya waa in shacabka Soomaaliya loo gurmo, islamarkaana sidoo kale haatan si toosa looga wada qayb qaato gurmadka abaaraha dalka oo sii baahaya. Si kastaba ha noqoto, deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka ayaa waxaa ku dhufata abaaro ba'an, gaar ahaana 18-ka gobol ee Soomaaliya ka kooban tahay ayaan deertii dhoweed roob ama dhibic roob oo kadib, taasi oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo sidoo kale dunyada. Haatan oo gugii soo dhow yahay ayaa se la naawilaya in roob laga helo ama in waa in raxmadii Eebe ay ka horto deegaano ka tirsan gobolada Soomaaliya, sida ay dad badan ku rajo weynaataan. Guud ahaan daawadal barnaamij gureedkan aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Baraalkaasi iyo nuya tan iyo kulanti dambe, waxaan idin leeyahay daawadal nagu soo bir, isla markaana ka mid noqon saaxiibada nagu xiran, furo gambaleelka digniinta si aad u hesho wararka, warbixinada iyo muuqaalada joogtada aan halkan ku baahino. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgalo, nabaadino, kulanta ammaanaala.